Dagaal culus oo ka socda gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada ka amar qaadanaya mucaaradka oo si toosa u galay xarunta baarlamaanka. Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in lasoo afjaro dagaalka ay soo qaadeen mucaaradka iyo khasaare culus oo ka dhashay dagaalka halkaasi ka socda. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aanu kula wadaagi doona daawade. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, nagu soo biiray, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinno, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal goordhow aana ka qarxay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, caasimadan u ah maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo sidoo kale ana kuwa ka amar qaata mucaaradka ee ku sugan gudaha magaaladaasi, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay u xirnaayeen goobo muhiima oo ku yaala magaalada Garowe, islamarkaana ay ka mid tahay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland, halkaasi oo shirar xasaasiya ay ka socdeen xilligaana lagu kala kacay. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda ka socdo xaafado ay ka mid yihiin xaafadda 1da Ogosto, xarunta baarlamaanka ilaa iyo jidka 30-ka ee ku yaala gudaha magaalada Garowe. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana inoo xaqiijiyey in markaasi rasaas xooggan ay labada dhinac isku adeegsadeen, islamarkaana mar qura dadka ay ku warheleen hubka aadka u culus oo ciidamada labada dhinac ay isku weydaarsanayaan gudaha magaalada Garowe. Xiisadda ayaa ka sii dartay kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradka ay la wareegeen sidoo kale xarumo muhiim ah oo ku yaala aagga xarunta baarlamaanka Puntland ay ku shiraan, taasi oo keentay in dagaalku uu halkaasi ka qarxo kadib markii arrinta ay soo farageliyeen ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Puntland, islamarkaana amar ka soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay inuu markaasi ku amray ciidamadan in ay howlgalkooda ku soo afjaraan kooxaha Aaranjaan iyo sidoo kale dhinacyada kale ciidamada ka amar qaadanaya ee gudaha magaalada Garowe ku sugan. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah oo markaas isaga barakacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Garowe, islamarkaana ka cararaya hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidamada labada dhinac isku adeegsanayaan. Mucaaradka ayaa diidan in la furo dastuurka maamulka Puntland oo ay xukuumaddu doonayso in markaasi la horgeeya baarlamaanka si markaasi wax kabadda loogu sameeyo, waxayna ku tilmaameen inuu yahay qorshe halisa oo dhibaato weyn u geysan kara markaasi aana siyaasadda Puntland. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland oo ku aadan xiisadda sii laba kacleysa ee ka taagan gudaha Garowe iyo sidoo kale dagaalka xilligana soconaya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata sidoo kale inay faraha ka sii baxayso marba marka ka dambaysa, maadaama labada dhinac ay dhadhaqaaqyo culus ka wadaan gudaha magaalada Garowe. Maamulka Puntland weli markaasi waxala kama gaarin doorashooyinka isqabqabsiga ka dhashay ee markaasi ka socda Garowe. Mucaaradka iyo sidoo kale ururada Aaranjan ayaana ayagu waxay qaadayaan tillaabooyin lagu carqaladaynayo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada noocyadooda kala duwan ee maamulka Puntland ayaana lasoo warinaya sidoo kale dagaalkan inay ka qayb qaadanayaan, maadaama xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada BSF ta Puntland lagu arkay dagaalkan. Siciid Cabdulaahi Denina uu markaan doonayo in dharbaaxyo kulul uu ku dhifto markaasi xubnaha mucaaradka, sidoo kalena awooddiisa ciidana uu ku muujiya halkaasi. Xiisadana sidoo kale waxa ay markaasi horseedi kartaa dhibaato weyn oo markaasi dhanka siyaasadda Puntland ka soo wajahda. Xogaha kale ayaana tilmaamaya gebi ahaanba xarunta baarlamaanka in albaabada loo laabay, sidoo kalena halkaasi ay ku kala tageen xubnaha golaha wakiilada Puntland, maadaama cabsi weyn oo la xiriirta dhanka amniga ay soo wajahday. Sidoo kale waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada maamulka Puntland, halkaasi oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay, waxaana saraakiisha iyo hoggaanka sare ee ciidamada BSF ta Puntland ay qaadanayaan go'aamadii ugu dambeeyey oo markaasi ay doonayaan inay ku soo afjaraan ciidamada mucaaradka, maadaama ay yihiin kuwo aad u fara badan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya xitaa ayagu sheegayey in ay wajahayaan mushaar la'aan iyo sidoo kale dhaqaale yari soo wajahda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Daawadii muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada aan ugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.